Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilli uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gobolka Banaadir oo galabta guul ka gaaray tartanka maamul goboleedyada dalka kadib markii ay la baratameen dhigooda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahino laga heliyo khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Wasaaradda ganacsiga oo kala dirtay rugta ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo kasoo horjeestay warka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Puntland oo heshiis cusub la gashay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Booliska Caabudwaaq oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Trump oo seexay sharci oo horey u diidana.
Jirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 28-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi caawa waxaynu haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan wuxuu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Kulanka u dhexeeyey madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Karaash ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo Galmudug iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada maamul. Labada mas-uul ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada dhacaysa dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-ka iyo sidii Galmudug iyo Puntland uga qayb qaadan lahaayeen doorashada oo weli muran xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, islamarkaana wuxuu halkaasi uga qayb gelayaa shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ee Machadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya. Sidoo kale intuu halkaasi ku sugan yahay Qoorqoor waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda qaarkood ee ka qaybgelaysa shirka oo looga hadli doono arrimo kala duwan, wuxuuna furmi doonaa sida qorshuu yahay maalinta beri ah.
Gobolka Banaadir ayaa galabta guul waxay ka gaartay tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Kulan ka tirsan tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo galabta ka dhacay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ahaa kulankii ugu dambeeyey ee wareegga afardhamaadka tartanka, waxaa galabta fowda isku daray xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciyaarta waxaa usoo daawasho tagay dadweyne fara badan, kuwaasoo ka yimid 17-da degmo ee ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana kala taageerayay labada xulul Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo sitay halgudhigyo ay ku muujinayaan taageerada iyo sidoo kale tartamada caynkan oo kale ah oo gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labada xul waxay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo ay ku qanceen dhammaan dadweynihii usoo daawasho tagay garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo garoonka lagu arkayay in si weyn ay usoo camireen. Ciyaarta gabagabadii waxa ay ku dhammaatay 3-1 oo markii dambe ay ku guuleystay xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir kadib markii afka ciida ay u dartay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gobolkani Banaadir ayaa usoo baxay ciyaarta fiinaalaha, waxayna wajihi doontaan Galmudug oo horey gebi ahaanba afka ciidda ugu soo dartay xulka Puntland kadib kulan ka dhacay garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si xiiso badan ugu soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona laga dhar sugayo kulanka fiinaalaha oo ay iskaga hor imaan doonaan xulka kubadda cagta ee gobolkani Banaadir iyo sidoo kale xulka Galmudug oo sanadkan iswajihi doona islamarkaana ku tartami doona ciyaarta kama dambaysta oo ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho.
Dagaal khasaare geysta ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Gedo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal ka dhacay gobolka Gedo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dadka degmada Ceelwaaq ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaas.
Aada u culus ay isku adeegsanayeen labada dhinac waa xarakada Al-Shabaab ee ciidamada Kenya, hase yeeshee aysan jirin khasaare ay xaqiijin karaan oo labada dhinac soo kala gaaray, maadaama dagaalka uu ahaa mid aada u culus, nawaaxiga dagaalka uu ka socdana dadka shacabka ah aynan gaari karin. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamada Kenya intii uu dagaalka socday ay rideen tira madaafiic ah, kuwaas oo ku dhacaya duleedka degmada Ceelwaq, kuwaas oo waxba aan geysan sidaa warbaahinta tan loo xaqiijiyey. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo kama aysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay degmada Ceelwaq Gedo, waxaana lagu soo waramayaan maanta ciidamada Kenya in halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana sidoo kale wararkan ku helayna caawa ay sheegayaan in howlgallo ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya si ay u baadigoobaan raggii soo weeraray oo ahaa xarakada Al-Shabaab. Howlgalkaas saameyn ayuu ku yeeshay dadka deegaanka, waxayna sheegeen in gurigaba aan laga soo bixi karin caawa, ciidamaduna aada u fara badan yihiin, qaarkoodna dhallinyarada gacanta ay ku dhigan su-aalana ay weydiiyeen, inkastoo dib ay usoo fasaxeen dhallinyarada qaarka ay ka shakiyeenna weli su-aalo weydiin ay ku wadaan.
Wasaaradda ganacsiga ayaa waxa ay kala dirtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Khaliif Cabdi Cismaan oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la kala diray rugtii ganacsiga Soomaaliyeed, taasi oo hoggaankeeda u hayay Maxamuud Cabdikariin Gabayare. Ujeeddada loo kala diray rugta ganacsiga ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii laga waayey baahiyihii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii loo aasaasay. Warka lagu kala diray rugta ganacsiga ee ka soo baxay wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xafiiskiisa waxaa kaloo lagu dhisay guddi kumeel gaara oo sii wadi doono shaqadii rugta ganacsiga, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ka mid a sharikadaha isgaarsiinta, bangiyada iyo weliba sidoo kale sharikadaha keena bagaashka iyo dawooyinka. Mas-uul ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta rasmiga ah ee loo kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Ku socoto dhammaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, ku socoto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, og hantidhowraha guud ee qaranka, og dhammaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada, og hay-adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: kala daris rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo magacaabidda guddi ku meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28 12 bisha 2020-ka waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee hadda jira.
Inkastoo si rasmiya loo kala diray xubnihii ugu sarreeyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed, haddana waxaa shaqadooda si kumeel gaar ah loogu xil saaray guddi kumeel gaar ah, kaas oo ay magacaawday wasaaradda ganacsiga. Waxaana la sheegay in guddigan uu sii shaqayn doono tan iyo marka laga gaarayo doorasho rasmi ah, taas oo markaasi hoggaanka rugta ganacsiga Soomaaliyeed dib loogu dooranayo.
Waxaa si kumeel gaar ah loo magacaabay guddi guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo matala ganacsatada Soomaaliyeed, sida ku xusan shaxda hoose. Mas-uuliyadda guddigan waa sii wadista xilli howleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed muddo ku siman 60 maalmood.
Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, islamarkaana lagu kala diray rugtii ganacsiga, waxa ay muujinaysaa weli inuu jiro dhibaato fara badan, taas oo markaasi ay la kulmayeen ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Waxaana horey loo kala diray rugtii ganacsiga ee gobolka Banaadir kadib markii lagu sheegay war ka soo baxay dowladda in xiriir ay la lahaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta dowladda.
Puntland ayaa waxa ay heshiis cusub la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Shirkan oo ka dhacay Dubay oo ay wada galeen wasiirka duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland, Mudane Ilyaas, oo weheliyo Ismaan Lugatoor, agaasimaha guud ee wasaaradda, Ismaan Dheere, oo goobjoogna ka ahaayeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda TISL. Shirkan ayaa lagu wareejinaya garoonka Boosaaso ayaa si rasmi ah ay u kala saxiixdeen sidii lagu wareejin lahaa maamulkii Garoonka diyaaradaha, taasoo lagu samayn doono horumarin garoonka iyo ballaarintiisa, ayna bilaaban doonto bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2021-ka. Wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa fulisay mashruuca labaad ee lagu horumarinayo garoomada Puntland intii ay jirtay dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo noqonaysa siyaasadda dowladda ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale horay dekedda Boosaaso maamulkeeda ugu wareejisay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, halka shirkadda TISL maanta lagu wareejiyey in ay maamusho garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya, Ben Fender. Kulanka u dhexeeya gudoomiye Cumar Filish oo ah duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Britain ee Soomaaliya u qaabilsan Ben Fender waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarka ka socda caasimada dalka ee Muqdisho, xoojinta wada shaqaynta Ingiriiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taageerada qaybta unuga xalinta khilaafaadka, xasilinta iyo nabadeynta caasimadda. Safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya Ben Fender ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay taageerayaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana muhiimad ay siinayaan mashruucan oo ah nabadeynta bulshada ku nool Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah uga shaqayn doona fulinta mashruucan si loo helo xal waara, waxaana safiirka uu ballan qaaday in uu maamulka dhinacyo kala duwan ka taageeri doono. Arrintan waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cumar Filish, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay taageeridda dowladda Britain ay taageereyso maamulka gobolka Banaadir, sida uu sheegay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ee Ben Fender.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaraadka dibadda. Trump ayaa waxa uu saxiixay sharci uu diidanaa maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay xirmo dhaqaale oo ka kooban 900 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka iyo ganacsatada uu saameeyey COVID-19-ka. Sharcigani waxa uu qeyb ka yahay 1.4 trilyan oo dollar oo ah miisaaniyadda dowladda ee ilaa Seteembar 2021-ka. Waxaa saxiixa madaxweynaha uu ka hortagayaa in ay istaagaan shaqooyinka dowladda. Madaxweynaha ayaa sharcigani wuxuu saxiixay kadib markii toddobaadyo uu diidanaa oo uu cadaadis xoogan kaga yimid xisbiga waa xubnaha sharci dejiyaasha ee Dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.